13 sano kadib kooxda argagixisada ee khawaarijta Shabaab ayaa daawadayaal haatan aan hadlaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gacanta ku dhigtay. Sidoo kalena Moqokori iyo Tardi ayay bishaan gacanta ku dhigtay. Dhanka kalena saddex jiho oo kooxda argagixisada dagaalka Maxaas kaga soo qaadayna maxaa ka jira in jilbaha la isku dhigtay? Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ugu dambeyn halkaas iskaga baxay. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan 13 sano kadib kooxda khawaarijta oo haatan aan ila hadlayo gacanta ku dhigtay ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laag dhaw si shargareeya, aragtidiina ku aadanna argagixisada waxyaabaha u sahlay inay iminka gobollo horle ku dhiirato. Maxaa kaaga baxa aragtida halka ugu wadaag. Mar kale janalka hadda ku cusubtaa subscribe leh si maalbaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo gudegdega. Waata daawadayaal, dagaal qaraar oo saddex jiho kooxda argagixisada Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa halkaa ka dhacay, islamarkaasna ugu dambeynna waxaa halkaas kaga huleelay ciidanka macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka. Haatan inay la hadlayna argagixisadii ayaa Maxaas gacanta ku haysa. Dagaalkaas ayaana daawadayaal sababa marka khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac. Sidoo kalena wararka way xaqiijinayaan in taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado halkaa ku geeriyooday oo ahaa nin khawaarijta mar walba julba dhigta, islamarkaasna dhowr dagaal kooxda kaga hortegay. Dhanka kale marka waxaa lasoo warinayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo 13 sano kadib kooxda argagixisada gacanta ku dhigeen in isla bishaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen Moqokori Tardo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaana la sheegayaa marka argagixisada inay iminka ku dhiiranayaan in gobollo horley qabsadaan, islamarkaasna waxaa iminka dhowr su-aal kasoo baxayaan waxyaabaha kala duwan u fududeynaya in argagixisada waqti xaadirkan oo casriga la taagan yahay in gobollo kala duwan ay isku fidaan, islamarkaasna Hiiraanna iminkana damacooda ugu badan ama rajadooda ugu badanna ama xoogooda ugu badanna ay halkaas kugu geeyaan. Daawadayaal, dagaalka marka Maxaas ka dhacay ayaa iminka dhowr su-aal iska weydiinaya oo baraha bulshadana dood arrintaas ku salaysan ayaa iminka taala. Dagaalkan iminka dhacay marka ayaa kusoo aadaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ku sug yahay, islamarkaasna halkaas kulmo xasaasi uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dagaalkay wuxuu kusoo kordhay daawadayaal Maxaas iminka lagula wareega bartaash ku hay. Mar kale haday ku cusubtana janalka subscribe leh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo gudegdega. Muuqaalkana sii shargaray.